Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu hakiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Saacadihii lasoo dhaafay ayayna bannaanka imaatay in Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku adkaatay inuu ka dego magaalada Kismaayo. Horeyna waxaa Xamse looga hayay: "Kismaayo haddaan tegi waayo waan iscasilayaa oo xilkaba waan iska casilayaa, ma aniga gurigayda micnaha layga hor istaagi karaa?" Xamse maalmihii ugu dambeeyey wuxuu aad iyo aad iskugu taxluujiyo, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu ciidamada ATMIS ay ula wareegi lahaayeen garoonka Kismaayo, isla markaana uu magaalada Kismaayo uga degi lahaa. Waxa uu sidoo kaleeto abaabul ka dhex bilaabay gudaha magaalada Kismaayo oo siyaasiyiin badan ayuu xidhiidh la soo sameeyey. Wuxuu aad iyo aad ra-iisul wasaaruhu iskugu taxluujinayay oo aad iyo aad waxa weeye uu xoogga u saarayey sidii uu u tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Jubbaland. Balse maxaa dhacay? Maamulka Axmed Madoobe markay ogaadeen Xamse inuu imaanayo Kismaayo uu kusoo wajahan yahay, waxay qaadeen tallaabooyin dhowr ah. Waa midda koowaade, xidhiirka ayay u jareen dowladdii federaalka. Waa midda labaadee, go'aano masiiriya ayay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee taabacsan Axmed Madoobe ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, taasi oo ay xidhiirka ugu jarayaan ama ay ku cambaaraynayaan qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobka saddexaad ee ciidamada ATMIS amar waxaa lagu siiyey inaysan ka soo bixin xerayahooda, isla markaana aysan u hoggaansamin awaamirta ka soo baxaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hakadka ku imaaday safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qorshayaasha xukuumaddiisa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto go-aanka adag ee Jubbaland ay ku taagan tahay, waxa ka dhalan kara hanaanka geedi socodka doorashooyinka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan uu doonayo inuu isku caanashubo, mucaaradka kusii qulqulaya magaalada Kismaayo oo qaybihii ugu dambeeyey weliba maanta ay gaadheen magaalada Kismaayo, go-aanada ay soo saareen, isdiidooyinka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo waxa ka dhalan kara, iyo sidoo kaleeto saadaasha laga bixinayo xaaladda magaalada Kismaayo ayaan si fiican muuqaalkan ugu iftiimin doona hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Xamse wuxuu hakiyey safarkii magaalada Kismaayo uu ku imaan lahaa. Muuqaal horaan ka sameeyey oo Xamse inuu leeyahay Kismaayo inuu rabo inuu tago aan kaga hadalnay. Xamse safarkaasi horta waa hakiyey kadib markii uu arkay inay xaaladdu dhanaanaatay, farahana ay ka baxday, xabadna ay ka hor horeyso magaalada Kismaayo. Xamse waa cabsaday oo wuxuu yidhi: "Maya, waan iska joogaya." Waa hakiyey safarkiisa. Meeluu ku nagaadana ma muuqato, sababtoo saddex maamul buu isagu 4.5-ka ku matalayay: Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo. Midna gacan kuma hayo, meeluu ku nagaadana ma joogto. Waxaan maqli jiray: meel lagu nagaadana ma jirto, meel loo guurana ma jirto. Tiibaa hadda taagan Xamse, meel uu ku nagaadana ma jirto, oo dee Muqdisho inuu nin gurigiisa iska dhex fadhiyo macquul uma noqonayso, isagoo oon dadkiisi waxba ka haynin. Kismaayana imaan waa, Garawe iyo waxa wey Laasacaanoodna ma tegi karo, labadaa midkoodna ma tegi karo, oo horey buuba waxa weeye u dayacayba Xamse. Marka laba daran mid dooro ayaa hadda haysata: inuu iscasilo iyo inuu la aragti noqdo beeshiisa. Labadaa xaalaha horta hadda haysata. Safarkiisina waa hakiyey, sida xogo hoose oo ka soo baxaya xafiiskiisa weliba aynu ka helnay. Dhinaca kaleeto, Jubbaland markay ogaatay inuu Xamse kusoo wajahan yahay magaalada Kismaayo, go-aano culus bay gaadheen. Axmed Madoobe, ninkan Axmed Madoobe la yidhahdo waa musiibo, musiibo weeye. Laakiin waxaan u malayn midda maanta haysatahay inuu noqon doonto midii uu ku tegi lahaa, inay noqon doontaan u malaynaya, sababtoo asaansaanta magaalada Kismaayo ka socota ayaan arkaa. Waxii hore, waqtiyadii hore kaleetuu moodayaa Axmed Madoobo, xaaladda hadda Kismaayo ka socotay oo qorshayaasha mucaaradka uma muuqato. Hase ahaatee xagga dowladda federaalkan kasoo dhammaane, tallaabooyin culus iyo go-aano culus buu ka qaatay markuu ogaaday Xamse in lasoo dirayo, uu soo socdo. Ilaa rag waa rag ilma adeere, waxba ma kala qarsoonee. Ciidamadii ATMIS horta amar buu siiyo, wuxuu yidhi: "Xamse waxba kama dhegaysan kartaan, xeryihiinana kama soo bixi kartaan." Ciidankii garoonka joogay waa soo bedelay oo ciidamo kaloo ka amar qaatuu meeshii geystay. Kuwaana wadooyinka lagu daadiyo, waxaa la yidhi: "Wado amnigaad idinku ilaalinaysaan."
Oo halkaasaa lagu daadiyey. Qaarna transfer baaba loo jiro, waxaa la yidhi furimaha hore aada. Waa la kala hufay maalmihii ugu dambeeyey. Xidhiidhkana dowladdii federaalka waa loo jaray oo waxaa la yidhi ilaa iyo amar dambe wax wada shaqeyna oon dowladda federaalka yeelanayno oo na dhex mari kara ma jira, buu yidhi. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, xildhibaanadii labada aqal ee iskugu yeedhay ee Kismaayo u keensaday ayaa intuu warqado u dhiibi u qaybiya wuxuu yidhi: "Akhriya war murtadeedka, akhriya, xidhiidhka u jaray idinkana, guddoonka cambaareeya, Xasan iyo Xamse cambaareeya, dignino badan siiya, dastuurkay ku tunteen dhaha, ceebeeya, fadeexad ka baahiya," ayuu yidhi. Isagana waa go-aan kale oga sii daraya xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Tallaabooyinkaasuu horta Axmed Madoobe qaaday. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Danta uu ka leeyahay iyo qorshaha ka dambeeya waxay tahay, Axmed Madoobe wuxuu rabaa doorasho aysan wax saameyna dhinac ku kaleeto aysan ku yeelan karin oo uu kusoo laabanayo, isku caana shub uu isaga ogsoon yahay inuu kusoo noqonayo ayuu Axmed Madoobe waxaasoo dhan u samaynaya. Wax kale oo Axmed Madoobe uu samaynaya ma jiro. Doorashada markay dhacdo oo isku caana shubana, wuu soo istaaga, wuxuu dhihi: "Dowladdii federaalka annagu inaan wada hadal la galna diyaar baanu nahay, annagu inaan la xidhiidhna diyaar baanu nahay," buu dhahayaa. A wax lagu yaqaanaba waa arrin uu caadaystay oo weligiiba u caadaysta weye. Laakiin Axmed Madoobe wuxuusan ogsoonayn maanta inaysan ahayn maalintii hore ee 2019-kii. 2019-kii lama joogo, 2024-kii baa lagu jiraa. Mucaarad badan baa magaalada Kismaayo jooga, ciidanku waa kala qaybsan yahay, shacabku waa kala qaybsan yahay. Siyaasiyiintii ugu badnayd ee deegaanka kasoo jeeday ayaa magaalada Kismaayo bartankeeda joogta. Car qaba baa la leeyahay, car waxaana kula ogeyn samee baa la leeyahay. Cartaana waxa ka dhalan kara waad garanaysaan, waa dagaal iyo xabad. Xabad iyo dagaalla wiil baa ku dhimanaya oo labada dhinacba way leefi, ciddii lagu rido way leefaysaa. Axmed Madoobe laakiin qorshihiisan uma cadda hadda taasi inay jirto oo hadhow dagaal noqonayso oo laysku qalab qaadanayo, gigta layska gelinayo. Axmed Madoobe uma cadda. Koox qooleysata ah oo xildhibaani iyo waxa weye senatariyo waxbaan lahayn oo markii horeba sharci daro kusoo qaatay kursiga ayuu intuu meel ku xaraystay buu daafahayga istaago: "Reer Jubbaland siyaasiyiintoodu waa kuwan," buu leeyahay. Inta asaga u haysta in ka badan inay banaanka taagan yihiin oo jaanis raadis yihiin oo ay kursiga xaq u leeyihiin inay u tartamaan oo bulshada inay badbaadiyaan diyaar u yihiin oo inay bulshada u adeegaan diyaar u yihiin, ma ogsoona Axmed Madoobe, ma ogsoona. Waxa soo socdana ma arko. Waxa markaa taagan buu Axmed Madoobe arkaa. Aminka markaa waxa taagan ayuu Axmed Madoobe arkaa. Magaalada Kismaayo dagaal bay foolanaysaa haddaan gacanta laga qabanin Axmed Madoobe. Dagaal bay foolanaysaa. Xasan xaggaa inooga dhiga. Xasan horta waa ka reeyey iyo Xamse waa ka reeyey, geed buu ku xidhay. Sax weeye, doorasho lagu darsado oo sanad kale sii joogaan oo hadhowna haddana aan aragno meel doorasho qof iyo codol lagu qabtay inaysan jirin, ku taageeri mayno. Axmed Madoobena ku macaaradi mayno, ku macaaradi mayno Axmed Madoobe. Xasan iyo Xamsena ku taageeri mayno, ma ogelin taa iyadu. Doorasho iyadu qof iyo coda sanad kadib baa doorasho qof iyo coda Jubbaland laga qaban oo halkee lagu qaban, xaggee la hayaa, halkee la geyn sanduuq, xaggee la geyn? Waa doorasho aan waxba ka jirin. Waa mid kaleo haddana waxaa la rabaa sanad kale in lagu sii darsado. Taa waan diidnay oo Axmed Madoobe baan ka simanay. Laakiin middan hadda uu ku socdo ee doorashada dadban ee isku caanashubka ee aan tartan lahayn, iyadana waxa ka dhacaya waa middaa waxaan ka hadlayno. Mucaarad iyo muxaafidba reer Jubbaland inay doorasho dadban qabsadaan heshiis bay ku yihiin, heshiis bay ku yihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Doorasho dadban loo dhan yahay, sida ay u qabsoomayso, sida loo qabanayo, waxa weeye ay laga wada qaybgelayo ayaa la doonayaa in laga qabto deegaanada Jubbaland. Ee ma aha doorasho Axmed Madoobe uu kusoo baxayo in laga qabanayo. No, Axmed Madoobe jaanisku waa ka dhammaaday. Dastuurkaa uu furay hadda uu furayna waa sharci daro, in la furo ma ahayn. Laba taan baa dastuurka Jubbaland ku qornaa, ka dowladda federaalkana u ogolaa maamul goboleedyada. Labadii taam iyo taam kaleeto tuugnimaaba waa ku darsaday, ku saddexaadna no, no. 14 sano ka badan Axmed Madoobe bulshada inuu sii horjoogayay waa dulmi, dulmi dhaafay weeyaan, oo waxqabad haddana aan lahayn. Haddii uu waxqaban lahaa waaban dhihi lahaynba war odayga iska cumaamada, waxqabad ma leh. Bal ee weliba ummadii miduu tarxiilo, miduu afduubo, miduu dilo, miduu cagajugleeyo, mid loo jir dilo ayaa laga dhigay. Marka intaas inka badan maya. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ee weliba ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo inta tegi doontaba, Mucaaradka ha la garab istaago, isbeddelka ha la garab istaago. Oo weliba si gaara waxaa inii leehay musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali Barraa maanta magaalada Kismaayo tagee, bal ninkaa ila soo arka, ha la booqda ninkaasoo ha loo tago. Axmed Madoobena waxaan leenahay enough is enough, intaasi ka badan maya. Haddii uu diido soomaha oo Axmed Madoobe uu yidhaahdo aniga waan isku caana shubayaa oo musharaxiintu ma tartamayaan hadduu yidhaahdo, Jubbaland anigu waxaan leeyahay nin walba meeshuu ka gelayuu ka gelayaa. Intaa laysma sii huursanaanayo, laysmana sii wadanayo. Meeshuu Axmed Madoobe ka galo ayaa laga gelayaa. Taasaan anigu igu soo koobayaa. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyaa ka socda magaalada Kismaayo, cabsi xooggan baa laga muujinayaa. Axmed Madoobena dee niman dhalinyaro oo uu iskaga adeeganayo ayuu waxa weye magaalada ku fasaxay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxo.